Dadka ahlul iimaanka ah ee rumaysan Allah iyo rasuulkiisow, Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca, acmaashiinnana ha burinina. Acmaasha yaan la burin. Camalka iyo cibaadada aad samaynaysid, wax camalkaagii kaa buriya oo ama ku dayasho la'aan nebiga aad ku dayan weyday ah ama istusus iyo riyaa iyo magac raadin ah yaysan kaa gelin. Waa midda labaadee, wixii khayrka qabay ee wanaagsanaa ee dhaqanka iyo caadada ku ahaayee soo wadi jirtay, hadday salaatuleyl tahay iyo qur'aan akhris hadday tahay iyo salli nebi hadday tahay iyo istikfaar hadday tahay iyo subxaanalaysi iyo alxamdulilah iyo wardi kale hadday tahay iyo qaraabo la xidhiiriyo loo faragoda hadday tahay iyo masaakiin loo naxariista hadday tahay iyo khayra khamiis iyo isniin la sooma hadday tahay iyo masaajidkoo lagu nagaada hadday tahay iyo xilli horoo la yimaado hadday tahay, wixii khayr ee aad samayn jirteen ha kala goynina. Soo ma xasuustaan Cabdullaahi inuu nebigu ku yidhi hebeloo kale ha noqon, salaatuleylkuu tukan jirayoo waa isaga tegey? Halkaa marka laba qodob baa ka soo baxay. Salaatuleylku waa sabab jannada Ilaahay lagu galo, ka tegitaankiisuna waa sabab mutaysta qofka in lagu eedeeyo oo lagu cambaareeyo. Wuu tukan jiray, wuu isaga tegey. Ka warran haddii la yidhahdo hebel qur-aanku akhrin jiro, waa isaga tegey? Amaan cidino ku odhanayn, laakiin is og tahay inaad qur-aanka Ilaahay la noolaan jirto oo akhrin jirto oo akhrisan jirto oo wax badan iyo wardi fiican aad lahaan jirtay, maantana aadan gacan ku ahayn. Ka warran shanta salaadoodba jamaacada haddaad laasimi jirtay, laakiin maanta ay kula fududahay? Ka warran qur-aan akhrisku hadduu kuu lahaan jiray wardi joogto ah, laakiin maanta uu saagsaag kaaga jiro? Ka warran qaraabadaada haddaad xiriirin jirtay, laakiin kuwaad xiriirin jirtayna aad goysay hadda, kuwo kalena aadan xiriirin? Xaggee lagaa raaco, lagaa wareemay? Meel kale lagaama haysto. Macaasi aad samaysay baa khayrkii kaa saytaysoo kaa qabirtoo kaa dabartay. Ayadii baa tilaabo la dhaqaaqi la-do. Macaasidu culays bay leedahay, daacadana qof fudud bay u fududahay oo la imaanaya. Sidaa awgeed acmaashaa khayrkaa haynu bilownay, hadda waynu soomannaha, waa waajib. Qur-aan baa la akhristaa, taraawiixdii baa la tukadaa. Dad baa laga yaabaa taraawiixda inay ku sii daraan, habeenkii salaatuleyl ay horay u lahaayeenna inay tukadaan. Nin oday ah waa yeela habeen dhawata su-aale weydiinayo, wuxuu igu yidhi 8 saaco habeennimaan kacaa buu yidhi. Waa waqti aad u horreeya waqtigaas. 8 saacoo habeennimo ayaan soo toosaabay, weligeena dhaqan bay ahayd. Salaatuleylkaan tukadaa ilaa 9-ka ilaa 10-ka meelahaasaan gurigayga ku tukadaabi. Deedna masaajidkaan imaadaayo salaadda subaxa ku sii sugaayo jamaacada ku tukadaabi. Ramadaankii iyo taraawiixdii markay timid caqabad baa i haysatay buy, oo haddaan idhaahda taraawiixdii aad tukatid waan ku daahi oo ilaa 4 saac habeennimaan ku gaaraya. Anna dhaqan uma lahayn binaa 4 saac soo jeeday, fiidkiiba horaan ka seexan jiray. Waxaa imaanaysa buu yidhi marka salaadaydii asalka ahidoo aan wadi jiray inuu culays iga fuulo. Go'aan waxaan ku gaaray buu yidhi inaan markaan cishaha hadda tukada ramadaanka aan gurigayga ku noqdoon seexda buu yidhi. 8-deedii saacna aan soo tooso, ilaa 10-ka saacna salaatuleylkayga aan wado, taraawiix iyo salaatuleyl aan u niyoodo. Wadaada ma waxbaa iga khaldan buy, madambi baa iga soo gaarahay. Ninkaasu marka wuxuu rabaa inuu ku yato oo aysan ka fakan camalkan bilaha hee hadda bisha ramadaana inuusan ka saamayn cibaadadiisa asalka ahi. Hawsha noocaasi waa muhim. Wixii Khayre marka hadda aad bilowday hadday horay wax kaaga hallaabeen, waa ciwaanka hadda sheekhu inoo sheegahayayoo 10-kan dambe waa bidaayo iyo cahdi wanaagsan iyo khayr aad Ilaahay la gelayso oo horay usii soconayside. Yayna noqon 10 beri oo aad ku xisaabtantidoo yool ku ah, markay dhammaatana aad tidhaahda bas. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo nebigiisa la hadlaya, amarka nebiga la siiyana ummaddiisa way u taallaaye: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbiga caabud. Hadday tahay cibaadadaasi wax lagu hadlo iyo hadday tahay wax la aamino oo la aamino oo la niyeysto iyo hadday tahay wax xubnaha laga sameeyo, wacbud rabbaka, rabbiga caabud. Iyo hadday tahay soon, salaad hadday tahay, qur-aan hadday tahay, tahajud hadday tahay, taraawiix hadday tahay, sadaqa hadday tahay, waxbixin hadday tahay, hadal wanaagsan hadday tahay.
Rabbigaa caabud. Ilaa goormaan wadaa? Xataa yaatiyaka alyaqiin. Yaqiinta oo naftu inay kaa baxdo geeridaa ilaa ay kaaga imaanayso, cibaadadaas ayadaa waad wadaysa. Yaqiintu ma aha darajo qofku intuu gaaro la leeyahay wixii intaa markuu gaaro la gaaro bes waa lagaa dulqaada. May, naftu xataa hadday kaa baxayso laakiin miyirkaagu uu joogo, waata la leeyahay laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah. Kuwiina naf baxaya ee naftii ay daynayso baa waxaa leeyahay waxaad u laqintaan laa ilaaha ila allahu inay yidhaahdaan. Xataa xaaladaasaa waxaa la rabaa dikri Ilaahay kii ugu fadli badnaa inaad la timaado laa ilaha ila allahu ah. Cibaadada marka walaalayaal yaynaan kala goyn, daacada Ilaahay yaynaan yaraysan. Ilaahay ballan waxaad la gashaa aadan ka baxaynin. Sida soonka bishaa Rabadaan ay kuugu fududahay inaad 29 beri ama 30 beri oo xiriira aada soontid oo aadan diyaaru ahayn inaad hal maalina afurtid. Haddii saaxiibkaa ku yidhahdo war anaan lacag ku siinayo kaa dulqaadaya hal maalin iska dhaaf, ma yeelaysi, waad la dagaalamin, waad la culloobin, waad dhibsan. Waxaad halkaa kaaga soo baxay haddana 29-kii beri ama 30-kii beri markaynu soomayna waxaa weheliya masaajiddii waa camiranta, casarkii waa la buuxaa, maqribkii waa la buuxaa, ceshihii waa la buuxaa, subxii waa la buuxaa, maqribkii waa sidoo kale. Salaadihii masaajidda waa camiranta. Waxaa camirayana waa dadkeenaan meesha fadhiya, waa aniyo adiga iyo dadka la midka. Maxaa la rabaa marka? Saynu nafteenna u barray Rabadaan inaynu khayrka ugu camirno oo ugu faa'iideyno nafteenna uga faa'iideyno. Bilihii kale miyaysan naftaadu u baahnayn inay soonto? Miyaynan u baahnayn inay ajar qur-aan akhrisa shaqaysato? Miyaynan u baahnayn ajar qur-aan akhrisa inay shaqaysato? Miyaynan u baahnayn hadal wanaagsan? Iyo dadka qaar baa laga yaabaa markuu sooma yahay inuu kira anugu waa soomana, wax xaman maayo oo wax caayi maayo oo dagaalami maayo. Waa hagaagsantaha, waa sax, laakiin markaad soonka furtid yaa ku yidha xantu way bannaanta? Qaar baa laga yaabaa inuu yidha war boobsiya, inta suxuurta ka dhiman waqti yar weeyaan, intaas aynu kolley wixii xan ah ha laga sii gaarsiiyo. Wuxuu macno yeelan maayo. Marka waxaan ogaanay nafteenna inaynu soonka bari karno, salaada sunnada inaynu bari karno, qur-aan akhriska iyo wardiga inaynu bari karno, xaaraanta inaynu iska dayno inaynu bari karno, daacada inaynu ku dadaallo oo wakhti badan qaadanno inaynu bari karno. Waa bari karnaa. Sabab Ramadaanba waad bartay oo Ramadaanka sotiliya shayaadiintii waaweynaabaa xiran oo rugculusta u ahay shayaadiinta, oo kuwii waaweynaa hadduu Ilaahay kaa xiray oo aad faa'iidaysatay, markii Ramadaan kuu dhammaaday meeshaad maraysay horey uga sii soco. Bishaa Rabadaan 10-keeda dambayse haddaad gaartid waad ducaysatay, salaatuleyl baad tukatay, taraawiix baad tukatay, tahajud baad tukatay, yaa damaano kuu qaday in laga aqbalay? Si aad isu dhigatidood farahaba uga qaaday wixii kale, yaa kuu sheegay in laga aqbalay? Salafkii qaar ka mid ah ayaa markii maalinka ciidda la gaaro oo dadku ay faraxsan yihiin oo la damaashaadayo ayaa waxaa la arki jiray ayagoo murugaysan oo walwal iyo israys qaba. Waa yaa war maxaad la fakaraysaan oo la walwalaysaan? Waa maalin ciideed, waa yowmu faraxin wa suruur, maxaa idinka khaldan? Waxay leeyihiin waxaan nahay addoommo Ilaahay, Ilaahigii annagana abuurtay baa amarna siiyo la yidhi waxaa sameeya, wixiina waan samaynay, waa soonnay, waa salaadnay, waa sadaqaysanay. Ilaahii shaqadaa noo diray inuu naga aqbalay iyo in kale ma ogin, maxaan ku farxaa? Waa dad cibaadadu dhadhan u leedahay bay ahaayeen, dad aakhiradooda u baqayay ahaayeen. Qaarkood markay arkaan maalinka ciiddoo dad ciyaarayaan ayay waxay leeyihiin walwalayaan. Markii la weydiiye maxaa dadkan ku haysataan oo uga walwalaysaan, ba waxay leeyihiin haddii cibaadadoodii la aqbalay oo dad cibaadadoodii iyo soonkoodii iyo khayraadkoodii la aqbalay ay yihiin, maalaa yacnigan iyo boodboodkaani ficla shaakiriin ma aha. Dadka Ilaahay ku shukriya dhaqankoodu sidaan ma ahayn. Haddaan cibaadadii laga aqbalinna, qof cibaadadiisii marduud ay tahoo lagu soo celiyey oo khaafilihi maanta maalinkuu boodboodi lahay oo bardoodami lahaa ma ahana, waa maalinkuu farta dhexda ka qaniini lahay oo odhan lahaa wixii dhaafay baan dib u soo celinaya. Maalinkii ciidoo marka dadku ay farxayaan bay ayagu murugaysan yihiin. Inaad marka cibaadaysatid oo bisha Rabadaan 30-keedii afmeertid oo aan habeenna taraawiixdu ku dhaafin oo aan habeenna tahajudku ku dhaafin oo qur-aanka intaasoo jeer aad khatintay, weli ma hubtid in laga aqbalayo in kaleeto. Sidaa awgeed aayaddii ahayd waladiina yu'tuuna maa atow wa quluubuhum wajilatun Aayaddaa markay Caaisha nebiga weydiisoo tiri, ma dadka khamrada cabbee aayaddani ka hadlaysa? Dad cibaadooyinkii la imaanaya oo haddana quluubta ay kaga jirta cabsi, quluubuhum wajila, aad bay quluubta uga baqayaan, mise waa dadka dadka xaday tiri Nebi Maxamedow? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, maya ina Abuubakaray, aayaddani dadka ay ka hadlaysaaye dad khamre cabbana ma aha, dad dadka xadana ma aha, waa dad soomaya oo salaadaya oo sadaqaysanaya, laakiin wadnaha farta kaga hayo cabsi ugu nool, waxaad sadaqaysatoo soontay oo salaadda Ilahay makaa aqbal. Muhiimaddu salafku waxay odhan jireen, camalka wakhti ha ku bixin, keligiiusa kula weynaan, laakiin waxaa kaloo qorshaha ku darsataa aad inuu kula sii weynaado camalkaad la timid talowma lagaa aqbal. Qaarkood baa odhan jiray, hal cibaada Ilahay inuu iga aqbalaan wax kasta ka jeclaan lahaa, sababta Ilahay baa wuxuu sheegay, innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin, dadka muttaqiinta ah Ilahay wax ka aqbala. Marka walaalayaal, bishaan Ramadaan aakhirkeeda khayr badan baa ku duuganaynu ka faa'iidaysanno. Haddii Ilaahay nabad inagu gaarsiiyo oo Ilaahay ina solonsiiyo soonkeeda iyo salaadeeda iyo daacooyinkeedana, cibaadooyinku ayagaa isu kaa dhiibaya. Khayrkaagii hore in la aqbalayna wuxuu daliil u yahay inaad khayr kale ku sii dartid. Halkaayaynaan ku hakane, maalmaha nolosheenna ka dhiman aynu khayrka ku sii wadno. Ayadii baaba Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ayaaman macduudaat inay tahay maalmo tirsan. Ayadii oo tirsanayd baa haddana waxaa sii dhiman wax yiriis, saacadaa ka dhiman. Marka la tiriyo waa saacado, waxa dhimani waa saacado. Saacadaha noocaasa marka inaynu cibaadooyinka iyo khayrka iyo wanaaggaa ku camiro, hadday dhammaadaanna Ramadaan baa dhammaadaye, cibaadadii ma dhammaan. Ilaahay waa kuu joogaa, sidii baad addoon ugu taha, sidiibuu wuxuu rabaa inaad u cibaadaysatid, sidiibuu rabaa macaasida inaad isaga ilaalisid. Khayrka aynu ku dadaalo. Khayraadka meeshaa ku dhex duugan oo nebigeennu samayn jiray, oo ay ka mid tahay ictikaafka, oo ay ka mid tahay Qur-aanka inuu wakhti badan siiyo, oo ay ka mid tahay inuu soomo, oo ay ka mid tahay calaaqada uu Ilaahay la leeyahay asagoo aad u sarraysay inuu sii siyaadiyo, dhaqankeennii suubanaa, oo ay ka mid tahay dadka inuu khayrka gaarsiiyo, toosiya kuwa guryaha ku jira, soo kiciya ehelka, hawsha aynu ku dadaalo. Qodobkaas marka waa qodob aan rabay inaan idhaahdo, gabagabadaanna fadli badan baa ku duuganaya, inaan dayicin. Hadday dhammaatana cibaadaday ma dhammaane, cahdi iyo ballan cusub iyo horay u sii socda aynu sii samayno. Qodobka labaad waxa weeye, magaaladeenna waxaa aada ugu badan oo aan Ramadaan iyo Ramadaan la'aan kala lahayn, oo aan maalin iyo habeen kala lahayn, oo aan rag iyo dumar kala lahayn, oo aan da'yar iyo duqow kala lahayn, musiibo soo korortay Ilaahay inuu uga naxariistay mooyaane, oo bannaankaa in lala fadhiyo iyadoo salaadihii lagu jiro oo la sooman yahay oo muxaadarooyinka iyo casharadu ay baxayaan, turub, laadhuu, dubnad in lala fadhiyo. Waxaa mararka qaarkood imaanaysa masaajideenna hortooda inta makhaayada habeenkii laga furo oo la yidhaahdo cuntada waddaniga aha lagu gadayaa, inaad aragtay rag raxan raxan u fadhiya iyo gabdho dhex fadhiya oo turub la ciyaarayo. Waxaad arkaysaa habeenkii gelinkiisa dambe oo khayrka badan nebigu uu ku sheegay oo Ilaahay addoommadiisa uu lahaa, waryaa dembi dhaafi weydiisanayo on dembiga ka dhaafa, waryaa ay baryayo on baryadiisa aqbala, waryaa waxay weydiisanayo aan wax siiya, oo gelinkaa dambe mustajaabada dacwadu ay ahayd. Wakhtigaasaad waxaad arkaysaa dhallinyaro fadhida oo xalqooyin u fadhiya oo gabdhaha makhaayada haystana u camirahaya, halkaana turub ku dhiiraya. Ramadaankii galbihii marka la gaaro, halka masaajidda dad ay soo camireen oo soo buuxiyeen oo masaajidkaa Ilaahay ay shaydaanka ka soo galeen oo safka hore la isku cidhiirinayo oo Qur-aanka la akhrisanayo, dhallinyarada qaar ka midihi guryo iyo qolal baa u kiraysan oo la adaayo oo howlaha noocaasa lagu ciyaara. Anaana indhahayga saaray. Bisha Ramadaan 10keeda dambe oo dadka qaar laga yaabo 12ka habeenkii inay cibaado u soo jeedaan oo aysan masaajidka ka bixin, oy gurigoodii ka soo tageen oo carruurahoodii ka soo tageen oo xilahoodii ka soo tageen oo masaajidka ku nagan yihiin, indhahayga anaa waxaan saaray Xaafadeenna dhexdeeda xilligaa 8 saac iyo 9 saac markay tahay, ayadoo turubkii iyo dubnadii la ciyaarayo, oo weliba dadka ciyaarayaaye laba qof iyo saddex iyo ma aha, raxan raxan loo fadhiyo, as leedahay war dadkaan aad yaabaysa sidii masaajidda dadka ay khayrka ugu camirayeen ba halkaana kuwa shar ugu camirayaan. Talowma dembigoodii baa la dhaaf oo waxaa la yidhi icmaluu maa shi'tum, war waxaad rabtaan sameeye, dembigeenna waa la dhaafay. U malayn maayo ballanqaadka inay haystaan. Talow miyaysan ogeyn waxaan dhibka ka soo gaaraya iyo wakhtigooda dayacmaya? Talow miyaysan ogeyn wakhtigu inuu fadli badan yahay? Miyaysan ogeyn wakhtiga ay hawshaa gelinayaan inuu yahay wakhti Ilaahay hadhow weydiin doono, ayagoo qaawan oo dharla, ayagoo buuryoqab ah, ayagoo cagacad, cimrigaygii aan ku siiyey maxaad ku samaysa? Ilaahu turub baan ku ciyaara, ma kaa soconayso. Ilaahu laadhuu baan ku ciyaaray, kaa socon mayso. Ilaahu dubnad baan ku ciyaaray, kaa socon mayso. Wakhtigan Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad khayrka ku buuxsatid. Mase og tihiin turubkan iyo waxaani inay xaaraam yihiin? Waxaa laga yaabaa in badanoo ka mida dadka aqoon darraa u geynaysa. Bal waxaad fiirisaan oo kutubta xayawaanaadka iyo marka luqada loo noqdo sawira hayaad fiirisaan, waxaa jira wax Qur-aankeenna Ilaahay unaga reebay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Dadka ahluliimaanka ahu, Ilaahay baa kuu dhawaaqaya, si gooniyuu adiga kuula hadlaya adoo mu'min ah. Khamrada iyo khamaarka oo la ciyaaro, turubka, dubnadda, laadhuuga iyo asnaamtoo la caabudo iyo faalka la dhigo, afartooduba rijsun waa qurun. Ilaahayna qurun buu ku sheegay, adna 10kii dambaad ku ciyaaraysa, kaafiya kala dheeri wey. Mar hadduu Ilaahay qurun ku sheegay, wuxuu yidhi fajtanibuuhu, ka dheeraada, ha samaynina lama odhan, xataa ha u dhowaaninaa lihi. Ayib, bal waxaad gobol garaysaay oo raadisaayoo kutubta ayaan ugu noqotaan maysirka sawirkiisa, bal raadiye, qamaarka raadiya, laadhuuga iyo turubka raadiya, kuwaan lagu ciyaaro dariiqyada lala fadhiyo weeyaan. Ilaah marka wuxuu tilmaamay oo lala sheegay qamaarkaa la ciyaarayo iyo turubkaas saddex waxyaalood oo laga yaabay inteennaa meesha fadhido qof saaka haddii la yidhahda same uu qof sameeya aan lanagu arkay. Sanab la caabudo, sanab caabud waa kula weye, ma yeelaysi. Iyo khamre la cabo iyo faal la dhigo oo la faaliyo, abaar baa jirta, roobku goortaasu imaanaya, habeenkii xidigaasu fariiso, oo faal la dhigahayo, ama waxa dadka ka maqan baadidooda halkaasay jirta la faaliyo. Saddexdaa waxaa ku afara oo Ilaahay hal aayad uu ku sheegay oo Ilaahay qurun uu ku wada sheegay oo Ilaahay yidhi ka wada fogaada, almaysir. Maysaro maxaa ta? Waa qamaarka la ciyaarayo. Fajtanibuuhu, ka dheeraada, iyo waa rijsi qurun ah. Ilahay baa qurun ku tilmaamay, macnawiyan buu qurun u yahay. Qurunnimadiisa dee waxaa ka midana waan ogaan doonaa. Waxaa kaloo Alla tilmaamay asagoo quruna ka fogaadana la yidhi, haddaan ka fogaano qurunnimadiisaas, lacallakum tuflixuun, waa liibaan. Liibaantiiba halkaasi kaaga bilaabatay. Markaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamay dhibaatada adduunye iyo midda aakharo uu leeyahay turubkoo la ciyaaro iyo khamradu iyo camal shaydaan inay tahay. Inamaa yuriidu shayطaanu, min camali shaytaan baa horraysay, fajtanibuu lacalakum waxaa ka horraysay inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan. Turubka la ciyaaraya waa camal shaytaan wey, waa qurmuun, ka dheeraada, waad libaanaysaan. Si gooniya Ilaahay wuxuu u tilmaamay khamrada iyo turubka ayuu si gooniya u tilmaamay. Inamaa yuriidu shayطaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can isalaa fahal antum muntahuun. Haddii aad soo ogaatay turubka la ciyaarayo iyo laadhuugu inuu yahay camal shaydaan oo shaydaan camalkii uu yahay, hadaf iyo ujeedduu ka leeyahay. Hadafkaa iyo ujeeddadaasi maxay tahay? Ilaahay baa sheegay. Hadafku waxa weeye laba dhibaatoo adduunyo inuu luqunta kuu geliyo, aakharna laba kale uu luqunta kuu geliyo. Labada dhibaato adduunye waxaa weeye an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a, col iyo isnacayb Iyo urkutaal iyo cuqdad inuu dhexdiina dhigo waa dhibaato adduunyo. Oo labada qof oo turubka ciyaaraysaay haddii xoolo lagu kala qaatana dee waa xaaraam oo asaga xaaraannimadiisu biyo kama dhibcaan weeye. Haddaan xoolo lagu kala qaadan turubkan iyo laadhuugaana culummada muslimiintaaba u badanba inuu xaaraam yahay. Dhibaatana waxaa kugu filanba inuu wakhtigii kaa dayacay. Oo nebigeennu sala allahu calayhi wasalama waatuu tilmaamay islaamnimada qofka wanaaggeedaba waxaa ka mid ah tarkuhu maa laa yacniih, waxaan waxba u tarayn inuu isaga tago. Culummada qaarkoodna waxay yidhaahdaan min calaamaati icraadi illaahi can alcabdi an yajcala shughlahu fii ma laa yacniih. Astaamaha lagu garto addoonkan care Ilaahay inuu qabo oo uusan Ilaahay jeclayn waxaa ka mid a waxaan dantiisa ahayn in lagu mashquuliyo. Sababtoo qofku Alla jecel yahay waa qabtaa, waa toosiyaa, waa hagaa, xumahana waa ka leexiyaa, wanaaggana waa ku toosiyaa. Laakiin haddaad aragtay waxaan dantaadii aakhara ahayn adoo luqunta kula jira, waxay astaan u taha inuu Ilaahay ku nacay uusan dankaa lahayn. Ilaahay caradiisana kama soo waaqsan karo. Shaydaanku marka wuxuu rabaa cadaawad inuu ka dhex beero. Haddii xoolo lagu kala qaado, mararka qaarkood waxaad arkaysaa dhallinyarada qaarkood waa isgalaalaan. Markii lagu kala adkaado, dambas baa inta gacanta lala galo baa qofkii dhammaa wejigiisii karaamaysnaaba wejiga waxaa loo marinhayaa dambas. Habeen dhoweyd anoo salaada subax u socda, waa salaad subaxyah, oo salaadii subax inta la addimay aan gurigayga ku soo sunnaysto aan usii socdo, baan raxan dhallinyaro ahoo fadhido oo ciyaaraysa weyn. Gabar makhaayad fadhiday marka u camirahayaan oo la joogaan oo iyadiibaa xataa dhex fadhido oo turubkii baa la ciyaaraya. Markaan ku soo dhowaa ayaa midu mid caaya, hooyadaa waxaa ku samey buu ku yidhi. Qof muslima oo hooyo ah oo laga yaabaa inay dhimatay ayuu caayayaa. Wuxuu ku caayayaa in xiriir uu la sameeya ilmaheedu buu cay kaga dhigaya. Intaan ku soo leexdaan waxaan ku idhi, adeer, maxaad u caytamaysaa? Maxaase ninkaan hooyada u caayaysaa? Waxaa cajiib noqotay shabaabtuu i siiyey, way maqan tahay, ma joogta bu, hooyadii ma joogto. Macnaheedu waa maxay? Hadday Nairobi hooyooyinkood joogi lahaayeen maya maanan caynayna, meelahaasay jiraan biyo hooyooyinkii. Waxaase igala ayaan daran midka markii horena hooyadii la caayay, markii dambena leeyahay hooyadii baa maqan oo iska fadhiyo aan danka lahayn. Ka warran hooyadaasi hadday dhimato qabriga ku jirto? Ka warran wakhtigaa la caayaya hadday salaad u taaganto oo tukanayso, oo waxa lagu caayaya ay tahay ilmahaagu ha ku isticmaalo oo aysan war ka hayn? Ka warran xilliga la joogaa hadduu yahay Ramadaan, hadduu yahay habeen gelin dambe, hadday tahay salaadiioo taagan? Arrimaha noocaasi waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay ka dhashaan gacanka hadal iyo in la isdilo. Qur-aankaana Alla ku sheegayoo shaydaan baa wuxuu arrinkan ka leeyahay waa camal shaydaane inuu dhexdiinna cadaawad iyo qaraabogoysnimo iyo nicayb iyo collaytan uu halkaa ka abuuru doonaya. Dhibaato adduunyana waxaa kugu filan walaalkaa muslima inaad cuqdad u haysi. Waxaana nebigeenu sheegay qofka walaalkii cuqdadda adduunya u qaba camalkiisaba inaan la kor yeelayn. Ka warran haddaad sooman tahay oo lagu leeyahay lagaama yeelin. Ka warran haddaad salaatuleyl tukato, taraawiixdii 11kii ragcadood iyo taraawiix wixii oo isku xirtay witrigii oo aan lagaa yeelin. Ka warran haddaad sadaqaysanaysid oo aan lagaa yeelin. Ka warran haddaad cumro aaday oo aan lagaa yeelin. Maxaa dhacay? Mid markii horeba khayr darraad isugu timaadeen oo turbaad isugu timaadeen baad col ku kala maqantihi. Intuu shaydaan rabayba waa intaa. Taasu marka waa dhibaato adduunyo, dadkii walaalahaayee la rabay inay isu soo dhowaadaan inay kala irdhoobaan, waana midda shaydaan uu rabo in la dagaalamo, in colaad la sameeyo, cuqdad la isu qaado, la kala fogaado. Sidaana laga yaaba inay dadka qaar ku kala dhintaan. Dhibaatada adduunyo markay sidaa tahay, aakhare ka warran. Laba dhibaatoo aakharana wuu leeyaho diineed, turubka iyo laadhuug. Midda koobaad waxaa weeye wayasudakum can dikrillaahi, tan labaadna waa can isalaa. Turubka iyo khamaarka la dheelayo iyo laadhuuga iyo dubnadani Ilaahay dikrigiisa ayuu shaydaan kaaga hor istaagaya. Kollay anigu ma arag meelahaas ay ku ciyaaraan dhallinyaradu, markaan maraya waa ku leexda, wixii ii suurtagalana markaa waan u sheega haaliban. Meel Ilaahay lagu xusaya iyadoo la ciyaaraya bahalkaa maan arag. Haddaad aragteen idinkaa ii sheegi doono. Bal waxaa cagsigeeda ah caydaa ku badan oo habaarkaa ku badan oo laqwigaa ku badan Oo maalaayacniga ku badan meelaha ciyaaraha noocaasa lagu ciyaaro. Waxaa intaa weheliya, wuxuu kaa hor istaagayaa turubkani iyo dubladdan salaaddii Ilaahay buu kaa hor istaagaya. Waxa salaadda kaa hor istaagay daawo kuuma ah, dantaadana ma aha, dantaada ma aha, daawona kuma ah. Ilaahay markaad hor tagtid, waxa ugu horreeyo lagu weydiin doonana waa salaadda. Salaaddii subaxoo lagu jiraad arkaysaa dhallinyaradii hadda ka kacday dubnadda oo aan 12-kii caawa ku soo jeeday oo wakhtiga ku bixisay, ayagoo markaas guryahoodii u socda. Ma tukadaan oo ma guryahay ku tukadaan, mise sidaa Ilaahay sheegay ayuu salaaddii uga hor istaagay oo halkaasuu salaad la'aan dhigay? Walcilmu cinda Allah. Laakiin waa arrin mudan qofka mu'minka ahi inuu ka digtoonaado. Bishaa Rabadaan u fiirsada, anugu waxaan odhan lahaa culummada iyo wadaadada masaajidda joogaa ha baxeenoo masaajidda marka taraawiixa lagu jiro hadday doonaan gelinka dambe ha ka tukadeene, war bal ha la fiiriya makhaayadaha inugu dhow iyo dariiqyadeenna iyo meelahaas habeenkii cashada lagu gadahayo, mashaakilka ka jira ee da'yarteennii iyo dhallinyaradeenni, hablo iyo ragba haysta, iyo wakhtigu si u dayacan yahay inta la fiiriyo oo lagu baxo si wanaagsan oo xikmad leh oo odaytinimo leh oo nabadoonnimo leh oo khayr u soo jiidid leh oo aan sii fogayn lahayn dadkaa waxaa loogu sheego. In badan oo ka mida markaad la hadashin waa isgarwaaqsanaya, mana khayr nibca dadku, laakiin ninkaasaa halkaa u fadhiyo oo isbaara u dhigtay shaydaanka ah, mana uu doonaya inay meeshaa ka soo tagaan. Salaad la'aan buu ku dhigayaa. Marka waxa markaa laga yaabo 9 saac in lala soo jeedo habeenkii, gelinka horena baneerin la ciyaarayo, gelinka dambena tan la ciyaarayo, salaadda marka la aqimana kugu diraya. Miyaadan intaa keliya ku garan kara inuu shaydaan yahay? Shaydaankaan maqla jira markii la addimana dhaguhu faraha gashadaa wuu cararaa, markii la aqimana dhaguhu faraha gashadaa wuu cararaa, naqas buu sii daynaya. Qof muslim oo markii la aqimayo oo salaadda la imaanaya cararayo oo masaajidda daba maraya, marka kalena laga yaabo masaajidda iyo eeriyadeeda inuu laadhuu iyo turub ku ciyaarayo iyo dubnad, mushkiladeeday leedahay. Waxaa jirta nebigeennu inuu ka hadlay arrimaha noocaasa. Xadiid waxaa jira nebigu uu leeyahay: man qaala minkum, man xalafa minkum faqaala fii xalifihi wallaati waalcuzaa falyaqul laa ilaaha ila Allah, waman qaala lisaaxibihi tacaala uqaamirka falyatasadaq. Qofkii idinka mid ee dhaarta ee markuu dhaaranaya ku dhaarta cid aan Ilaahay ahayn, Laate weliba ku dhaarta, waa sanam ay Carabi caabudi jirta waagii hore, iyo Cuza waa sanam kale. Qofkii inta dhaarta Ilaahay dhaartiisina ka weecda taa ku dhaarta, booskii uu sidaas sameeyey cagsigeed ha yidhahda laa ilaha illa Allah, tawxiidka ha qabsado. Qofkii idinka mid ee saaxiibkii inta u yeera yidhahda kaalay khamaar baan ciyaaraynaay, innagu khamaar baan dhahnaa, laakiin waa qamaar luqada Carabiga. Man qaala lisaaxibihi, qofkii saaxiibkii ku yidhahda tacaala kaalay uqaamirka, waynu ciyaaraynaa aniyo adugu qamaar baynu ciyaaraynaa, dembi buu galay. Dembigaa uu galayna inuu ka kafaara gutuu u baahan yahay. Maxaa kafaara gudaa? Falyatasadaq bishayin, wax un ha sadaqaysto, sadaqaha la baxo. Wixii marka wax fiican maaha, waa wax lagu leeyahay qofkii xataa sameeya kafaara laga rabaayo xoolaha iska bixiyo. Wuxuu kaloo nebigeennu tilmaamay man laciba binardi, nardigu waa turubkii, turubka qofkii ciyaara faqad casa Allaha wa rasuulahu, Ilaahay waa ku caasigaroobay, rasuulkiisa Maxamedana waa ku caasigaroobay sala Allahu calayh wasalam. Horeyna waa u soo mar qofka Ilaahay ku caasigaroobay rasuulkiisana ku caasigaroobay, ma wuxuu filanayaa inuu guul ku gaaro Nebi Moxamed macaasidiisa iyo sala Allahu calayh wasalam macaasida Alle? Ha sugi intaad Nebi Moxamed caasiday inaad guul gaartay, ha sugi intaad Ilaahay caasidina guul ha ka sugi. Ilaahay iyo rasuulkiisaba waa caasiyey qofka ciyaaro turubkaa uu nebigeenu leeyahay sala Allahu calayh wasalam. Bal xadiid kalu wuxuu ku sheegay tusaale xun inuu nebigu ka bixiyay dadka bahashaa ciyaara: man laciba binardashiir fakaannamaa sabaqa yadahu fii laxmi khinziirin wa damihi. Qofka nirdishiir ka ciyaara waa turubkii, maysarkaas iyo qamaarkaasuu hoosgelaya. Qofkii ciyaara wuxuu la mid yahay qof gacantiisii ku walaaqanaya doofaar hilibkiis iyo dhiiggii. Doofaarka hilibkiisu awalba najaas buu ahaa, dhiiggiisuna najaas buu ahaa. Qof marka gacanta ku walaaqanaya dhiig doofaar iyo hilib doofaar ayuu la mid yahaa qofka qamaarka ciyaaraya ee gacmaha kula jira oo turubka dheelaya oo dubnadda dheelaya oo ciyaaraya.
Wakhtigaagu intaa waa ka qaalisan yihi, diintaadiina waa kaaga digtoo waa tana. Arrinka noocaas aynu ka digtoonaano. Saxaabada nebigu markay hawshaa arkaan aad bay uga xumaan jireen oo uga dagaalami jireen. Cabdullaahi ibnu Cumar hadduu arko qof ehelkiisa ka mid ah oo dubnad ciyaaraya, laba waxyaalood buu isku dari jiray. Dubnaddana waa jejebin jiray, qofkii ehelkiisa ah oo hawshaa ku arkayna waa dhangadayn jira oo waa xanuujin jiray. Caaisho guri ay leedahay ayaa qolyo ka deganaayeen. Markaasaa waxaa Caaisho soo gaartay gurigaa dhexdiisa inay taallo dubnad. Xataa xadiidkaas sida ku cad, aahaar badan oo Bukhaari Adabulmufradka ku keenaa jirta, xataa xadiidkaas sida ku cad ma ku cadda in guriga lagu dhex ciyaarayay, laakiin waxaa ku sugan gurigaagii waxaa dhex yaalla dubnad. Farriin bay usii dhiibta, weliba waa dhaaratay. Ilaahay baan ku dhaartaye, laba mid unbay dooran bay tay qolyaha gurigaa iga deggan: ama dubnadaasay bannaanka ku tuurayaan oo guriga waa ka saarayaan, ama ayaga laftirkoodaan guriga ka rarayaabay tir, wallaysan guri ii joogaynin, ha tuuree bahashaas. Innaga guryaheennii iyo goobaheennii ganacsiga iyo makhaayadaheennii iyo masaajideenna hortooda ayaa munkarka noocaasa inta lala fadhiyo baa laga yaabaa muruur alkiraam inaynu ku marro aynaan dan ka lahayn. War dadkaan wax u sheegno oo aan waaninno oo aan soo qabanno oo ha lagu tabliiqeeyo.